Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaa sharafi Magaalada Utrecht, Holland, inuu Sheekh Cumar Faaruuq ila joogo.
Calaykum asalaam warahmatullahi, masha Allah. Maasha Allah, xayaaka Allah. Dhihin sharaf, annaga waxay noo tahay sharaf aad iyo aad u weyn ayaan ugu soo booqatay wadanka Holland.
Allah ku Baarak Allah.
Xaqiiqatan yani soo dhaweyntii aad mudnayd iyo qiimaha aad mudnayd yani aan ka gaabinay. Naga raali noqo, maasha Allahu taala, Ilaah ku xifdiyo.
Allah ku barakeeyo.
Kole mar kale soo noqonaysid, maasha tacaala.
Insha Allah tacaala.
Holland Holland ma ahan dee meel adiga lagu dhahayo soo dhawow ma ahan. Adiga isku mid lee kana, maasha tacaala, laakiin Ilaah ku xifdiyo insha mar kale.
Gurigeyga
Iyo dadka asxaabta Holland diga dhammaan waxaan leeyahay waxay tahay, insha Allahu tacaala, sheekha markuu soo noqda, insha Allahu tacaala, mar kale Ha qabanqaabo fiican iyo wix lamid ah, insha Allahu tacaala, bisha saddexaad ayaa loo sameyn doonaa, insha Allahu tacaala, muxaadaraad ama wadanka dhexdiisa ama Belgiumka dadka oo dariskan anaga ma hilmaano, dariska waxaa waaye xaqooda siina, maasha Allahu tacaala, xaq aljaraasa, maasha Allahu tacaala, sidaas sameyn doonaa, insha Allahu tacaala.
Maarj 4teeda, insha Allah. xaq aljaar cala aljaar, Insha Allah, Ilaahay idin barakeeyo, insha Allah taala. Haddana waxaan ka codsanaynaa kelmeer inuu noo soo jeedo, insha Allah, oo 2 minute, 3 minute ah, si fiican loo dhegeysto. Baraka Sheekh Cumar Faaruuq, dadka dhalinyartan ku daawanaysa maxaa Kelmo fiican waxay u baahan ayagana ka faa'iidaystaan, adina ku dhibin, ayagana ka faa'iidaystaan, insha Allah.
Si fiican. Maasha Allah.
Jazaak
Waxaan leeyahay waxay tahay waxaa bilowday sanad cusub. Ha noqdo sanadkan sanad ka duwan sanadihii lasoo dhaafay.
Allahu akbar.
Sanadku, walaalayaa, waa ogtihiin, waa maalmo badan waay, saacado badanay leedahay. Yacni sanadkaas waqtigaaga waa noloshaada waay. Hadda qorsheeso, jadwal dhigo, maxaa sameynaysaa, maxaa isbedel la imaanaysaa? Shalay, walaalayaal, Ramadaan ay ahayd. Hadda maanta Ramadaanka soo 6 bil bisaa ka dhiman. 6 bil lasoo dhaafa hadda, subxaan Allah. Waqtiga saasuu u socdaa, laakiin 6 bil haddii la xisaabiya halaas maalin waaye. Lidaalika walaalayaal, qofka markuu jadwal sameysto oo waqtigii si fiican u tixraaco, qiimaheedu aa usoo baxayso. Qiimaha waqtigaad ma ogaanaysid, laakiin markaa wax ku buuxisid ayaa ogaanaysaa. Haddii kale, walaalayaal, waxay noqonaysaa dhahdid ani Facebook ku dhex jiray, Snapchat halaas saacad ku dhex jiray iyo wixii lamid ah, aadan wax ka ogeyn. Maalin qiyaamana waa ogtaa, waa lagu weydiin doonaa, waxa u dhahaa maxaa ku dhumis dhalinyarnimadaada.
Maasha Allah, Sheekh Cumar, waqtiga waxaa tiri waa muhiim jiddan, waqtigiisa aga faa'iidaysana noo sheeg san waqtiga aga faa'iidaysano oo sanad cusub aan galnay, 2019 aan lagu jiraa.
Si fiican. Si fiican. Sax, maasha ani waxaan dhahaa ku waqti sanka sanad cajiib badan u noqday.
2019.
Ha, sababta waxay tahay wuxuu ku bilowday sanad uu aroosaan qayb galay laba kun toban iyo sideed, 2009 inta udhexeyso.
Maasha Adigo aroostay.
Qof aniga aroosid, qof aroos saaxiib baan ahay.
Maasha Allah.
Wuxuu dhahay 2018, 2009, habeenka 6 saac markay noqoto, dadka xafada dhigtaa mugtahay, aan aroosaan dhigana u dhahay.
Maasha Allah.
Si hadhowta la ii weydiili dhaho maxaa la dhihi jiraaye arooska goormo ahaa, saa u dhaho 2009, 2008 meesha u dhacay.
Arrin fiican waa taas, maasha Allah.
Lidaalika dhalinyarada waxaa leeyahay dadka u baahan guur, Ilaah subxana wataala u fududeeyo.
Aamiin.
Guurka ugu faa'iidaysta, maasha taala, koo waaye. Labaad waxay tahay, wax ugu muhiimsan waxay tahay wax kasta waa awooddanaa samaysid. Bilow adiga qaabka aad u sameyn lahayd, qor. Wax kastoo la qoro maalin dhabowdaa. Qoritaanka waxay ka mid tahay percentage ka mid tahay oo guusha bilowgeed ah.
So waxaa dhahday marka wax haddii la raba in laga faa'iidaysan la qoro. Saaxiibka ninka guursadayaa waa Balantii uu kasoo baxay.
Maxamed Sadiiq Allah. Balanta uu kasoo Wuu oofiyey, haa.
Wuu oofiyey balanta soo maaha.
Adikan insha Allah waxaan rajeynaya dhahdaan yani videoga markaan daawaday 2019, 2020 Dhexdeeda guursatay.
Labaatan dhexdeed. Maxamed Sadiiq 2018 is aragnay, waxaan dhahay 2019 haddaan kugu soo noqo adigoo naag qaba waa isqabsanayna.
Si fiican. Hadda balanta ka baxay.
Nin balanta wuu oofiyey. Marka ninka saaxiibkii ahaa.
Laakiin dada waxaa leeyihiin waan ugu dheerta 2020-kii.
Ramadaanka dhamarkaa.
Si ku dhaqsiyaa baataa samee, insha Allah, Ilaahay xifdiyo.
Maasha Allah, jazaakum Allah khayr, Ilaahay idin barakeeyo, baaraka Allah fiikum.
Xayaakum Allah khayr.
Sheekh Cumar, Allah ku barakeeyo.
Wayaak, maasha tacaala.
Sheekhi uu noo soo duceeyey. Sheekh waxaan ka codsanaya inuu noo duceeyo, insha Allah taala, maadaama uu nawaaniyey oo dhahay wax ugu horeeya laga faa'iideysto sanadka, laga faa'iideysto guur iyo wanaagka laga faa'iideysto.
Masha Allah. Si fiican.
Qof walba ha sameeya, insha Allah taala, cibaadada ha laga faa'iideysto, guurka cibaada waay, haddaa u niyeysatid ha laga faa'iideysto.
Si fiican.
Sheekh waxaan ka codsanaya noogu soo khatimo duco, insha Allah. Tafadhal, Sheekh.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
إله سبحانه وتعالى wax kastoo qalbigiina ku dhex jiro asiga hadalkiina maqlayo, qof kastoo meesha joogo og. Ilaah waxaan ka codsanaya qof kastoo ani daawanayo, Sheekh Axmed, maasha tacaala, iyo ani dhammaantiina, wax kastoo niidana ku dhex jiro inuu Rabbi subxaanahu watacaala kheerkeedana waafajiyo. Wax kastoo shar nagu soo socdo iyo shar anaga aan rajeynayna ma ogo, mararka qaarkood wuxuu isdhaha Ilahay waxaan ii sahal, waxaa yaaba inay shar iyo dhibaato iyo xumaan u tahay. Lidalik Ilahay waxaan ka codsanaynaa, Ilahay waxaan kalsoonnahay, raali ku nahay qadartaada iyo waxaa noo jaangoysay. Ilaahayow, waxaad noo qadartay mar kasta wax wanaagsan. Ilaahayow, waad ku mahadsan tahay. Ilaahay adaa mahad ku leh. Ilaahayow, waxaan ka codsaynaa wax kastoo dhibaatane inaad saasoo kale aad nagu fogeysid. Raditu billahi rabba wabilislaami diina wamuxamadin sal slam nabiya.
Ilahi subxana wataala idin xifdiyo. Aad waa mahadsantiin. Sheekhan aad uu mahadsan yahay, Ilaah ha xifdiyo. Asiga waxay inaa dhaho maxaa la dhihi jiray, maxaa tale iyo wixii lamid ah, sababta hadduu igaaday aniga Snapchatkayga waxa waaye ma isticmaalo. Sheekh saas uu gaaday, laakiin anigana Abubakar oo soo wacanaa.
Caawa Abubakar saaxiibkii waa naga maqay, wuu joogi lahaa, laakiin ma joogo.
Asaa duubtaan bilaaw lahaa, laakiin sheekh asaa hadda igu bilaabay.
Maanta caawa booskiisa anaa qaatay, ma jeedaan, waa lii gaadi jir, laakiin caawa anigaa gaaday.
Gaaday insha Allah. Aniga waa qof aan gaadin inaa qaadsado waaye insha Allahu tacaala.
Ilaahay idin xifdiyo kulligii, Ilaahay dartiisa idin jecelnahay.
Ilaahay barakallahu fiik, aad mahadsantahay. Masha Allah, Ilaahay
Jazaakum Allahu khayr, Ilaahay idin barakeeyo. Wallahi markasta markaan Sheekh Abubakar iyo Sheekh Cumar iyo markaas aragno, idinka idinka fikirna iyo barnaamijka fiican idinka fikirna.
Allah, masha Allah, Ilaahay idin xifdiyo.
Ilaahay dartiisa idin jecelnahay.
Masha Allah,
Ilaahay subxaanahu watacaala qolkan ama videoga ama meesha nagu kulmiyey waxaan weydiisanaa jannada inuu nagu kulmiyo.
Allahuma aamiin.
Sheekh Cumarna Ilaahay dartiisa un
Allah, aniga saas ko wallahi sheekh ilaah naas muxuu dhahday qof uu jeclaa walaal, maxaa la dhihi jiray, walaalkiisa ha u sheego. Anigana saas kale kuu sheegaya, maasha tacaala. Wallahi waxa nagu kulmay adduunyo ma ahan, waa ilaah dartiisa waaye.
Jazakallah
Rabbi subxaanahu wa tacaala kulankaas iyo jecelkaas qalbiga laga dareemayo, yani ficilna waata, maasha tacaala. Ilaahayna hanoo ziyaadiye, aamiin.
Ya Rabbi.
Saas kale maasha taala Sheekh Axmed, maasha tacaala, ummadda khayr badan, ummad Soomaaliya inuu maxaa la dhihi lahay ka abaalmariyo, aamiin.
Aamiin ya Rabbi.
Sheekh, saasoo kale codsi badan aan ku wadaa. Wadankii hooyaa lagaga baahaya, maasha tacaala, Soomaaliya.
Insha Allah.
Insha Allah taala inaad adiga qayb ka naqatid aayitaankeeda, wacdigeeda iyo wixii lamid ah, maasha tacaala.
Insha Allah. Soomaaliya waa jeclahay. Wallahi waa imaan doonaa. Ballan waaye, waa imaana Soomaaliya.
Insha Allah taala, inaa imaan Ha, si fiican, maasha taala.
Dad badan ay weydiiyo goorma imaanay, waa imaana insha Allah. Laakiin waqti ma idin qabanaya, waa imaana insha Allah.
Waqti waa imaanana, laakiin waqtigaana qadii wax oo mataqaana dadkii Ha, dadka mugta manaxayaan wallahi kama dadka sheekh wax aadan ogeyn adees dhis waa hilmaanta, dadku waa diiwaan gelinaya.
Waqti la qoraa miyaa idin qoraa?
Wallahi anagana wax hadal kastoo aan leenahay waa hadal yani ku socto oo sax ah. Ma waxaan iska dhihina sax, maasha tacaala.
Ballan waa imaana insha Allah taala, waa Soomaaliya geeska gees aan tagaa insha Allah taala.
Waa imaana sheekha insha Allah biidni illah, biidni illah.
Ilaahay idin xifdiyo.
Adinkan soo dhaweynta aa u qaabilsantihiin, soo dhaweeya insha tacaala.
Jazakum Allah khair. Ilahay idin barakeeyo, baaraka Allah fiikum.
Salaamu calaykum.
Ilahay dartiisaan idin jecelnahay. Sheekh Abubakar caawa naga maqan yahay, waa salaamayna isagana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.